Dhex muuqatay wejigii labaad ee ololaha lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Kumanaan ka mid ah shaqaalaweynaha shirkadaasi oo garabsanaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay ku howlgalayaan ayaa saaka si weyn uga dhex muuqday ololahaasi lagu sameeyey dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah shaqaalaweynaha shirkadaasi oo la hadlay telefishinka Bulsho ayaa si weyn ugu mahad celiyey maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayagoona hoosta ka xariiqay inay markasta garab taagan yihiin islamarkaana ay ka qayb galayaan ka shirkad ahaan ololo kasta uu ku baaqo maayirka caasimaddu.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo runtii waxqabad waxa weeyaan lagu daydo oo waxa weeyaan bulshada ka dhinnayd u horseeday. Waxa weeyaan anakoo Omar International Company waxaan maalin labaadkii aanu ku sugannahay dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa, annagoo u kuurgalayna nadaafadda guud ee maayarku ku baaqay. Runtii bulshadu waxa weeyaan iskaa wax u qabsan markan la leeyahay, micnaheedu waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan inuu qofka kale amba qofka kale uu ku dhiirigeliyo, u sheego xashiishka hor yaalla gurigiisa, meeshuu doonaha joogo Somaliland, meeshuu doonaha ka joogo, waayo meelunbaa bilowda, inta kalena waxa weeyaan waa la gaadhsiiyaa. Marka xashiishku waa waxyaabaha ugu daran ee caafimaadkeena waxa weeyaan saameeya. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay annagoo Omar Company, waxa weeyaan cududayadii, shaqaalahayagii, waxa weeyaan gaadiidkayagii, waxayagii waxaan saakaanu soo gelinay saakadii subaxii hore dooxa weyne Hargeysa. Omar maanta oo keliya waxa weeyaan kamuu qayb qaadan. Waxaa jira siyaabo badan oo waxa weeyaan bulshada uu wax uga qayb qaato, laakiin aan meydhiyaha uuna soo marin. Meydhiyuhu maanta dooxa weyn uu ku wada sugan yahay, sababta ayaan ugu kaliftay inaan meydhiyihii hor istaagno oo aanu la hadalno oo aanu u sheegno inaanu maad aragtay bulshada diyaar aan u nahay mar walba, sidii maad aragtay bulshada leader waxa weeyaan aan ugu hor muuqan lahayn. Sidoo kale waxaan ku dhiirinayaa amba aan u sheegi lahaa dhigayaga waxa weeyaan shirkadaha dhigayaga in aan ka qayb qaadan maalintii hore iyo maantaba, inay ku dhiiradaan oo dadka waxa weeyaan hormuud ay u noqdaan waa muhiim. Taa ayaan firayaa shirkadaha Somalilandna. Waxa mahad iskale Ilaahay waxa weeye caafimaad nagu soo kiciye, caafimaadna waxa weeyaan hawsha aanu ku qabannay. Bulshay fadhiga ka kaca.
Laakiin saanu mid baan dadweynaha ku dardaaraya. Cabdikariin Axmed Mooge waynu doorannay inaanu gacmaha qabanno, inu wax la qabanno. Keligii waxba qabanay oo daayar inuu soo jiidno wadarkiisa 10 nin baynu ku wada hayno. Haddaan isaga waxba lala qaban, dee keligii waxba ma qabanayo oo gacmo wadajir bay qabanay. Gaadhigu talaaf taayiro ku socda, taayiradii ku socda baynu innagu, ama maamul ha noqdo ama ku kastoo aynu dooranno, waa inaynu gacmaha isqabsannaa, wax la qabannaa sidii wax loola qaban lahaa. Reer hebelkan iyo qabyaaladan iyo waxan inaynu iskaga baxno oynu iska dayno. Maanta waa idinka arkay dooxii Hargeysa saynu ka dhigayno. Dooxii laakiinse maxaa laga dhigaya? Waa taa uu sheegaya imika. Biyaha haddaad soo raacisay ilada, dee halkan ba imanaysaa, halkii minoo taagnaanayana qurug iyo qashka. Cid kastoo aynu dooranno, ciduu doona ha ahaado, ku kasta ha ahaado, kaynu maanta indhaha kaasaynu doorannay inaynu gacmaha la qabsano, wax la qabanno. Annaga kumbani ahaan, Omaar ahaan, dhammaanta iyo shaqaale maamul way naga go'an tahay meel kasta oo wax laga qabanayo. Gobol kasta wuu joogaa, gobol kasta, meel kasta inaanu wax allo wixii karaanka iyagaa hiil iyo hob aanu la garab taagnaano. Hadday maamul noqoto, haddii dowladda noqoto, haddii cid kasta noqoto, ayaanu diyaar u nahay saacad walba iyo goob walba iyo saacaddana loo baahdaba.
Runtii saaka abbaaro 6dii subaxnimo ayaannu dooxa soo gallay. Waxaannu u soo gallay si aannu ummadda tusaale ugu noqonno, taasi oo aannu ugu tala gallay inaannu ka nadiifinno dooxa xashiishka yaalla, kaasoo maalmihii hore la nadiifiyey, balse laaka maanta aannu rabno gebagabada iyo gunaanadka inaannu ku soo gebagabayno. Runtii waxaannu halkan u soo istaagnay wax kale ma aha, inay ummadda tusaale aan u noqonno ayaan halkan u soo istaagnay. Tusaalahana waxay noogu filan guryaheenna markaynu taagannahay, haddaynan guryaheenna nadiifinin oo xashiishka guryaha yaalla intaynu ururinno aynan gaadhiga horteenna marya saarin, oo aynu markuu roobku doo dooxa laagta yara ku hormaraysa aad soo saartid, dee runtii maalin walba sidan halkan bay ahaanaysaa. Waxaa la rabaa inaynu fadhiga ka kacno. Runtiina waan u mahadnaqayaa dhammaanba daadihiyaasha Bulsha TV iyo shaqaalaweynaha Omar. Xagga Omar, runtii dee Omar ma TV-ga ma soo fadhiisto sidaad wada ogtihiinba, balse laakiin maanta maadaama TV-yadu ay wada joogaan, waxaanu meesha ugu talagalnay inaanu dadka tusaale u noqonno. Tusaale waxaynu idinku filan haddaad doonaysa gurigaaga inuu qolka yara seexataan oo qurux badnaado, halkaad soo baxaysidna ay waxa weeye usag lahaato, dee wax alla waxay noo hagaagaya walaalayaal ma jiraan. Markuu roobku soo do'o, haddaynu laagaha hormaraya aynu saarno aynu dhahno xashiishka ha la qaado naga raaciya oo uu dooxa keeno, wax allaale waxay noo qabsamayaan horta ma jiro, waynu iska daalaynaa un. Ta kale meesha taalla waxa weeye qofka wax soo dhigaya dooxaasi Bulsho weynteenna reer Hargeysa ayaa laga rabaa inaynu soo sheegno, aynu soo sawirno oo aynu nidhaahno war ninkaasa inagu qabanay naga qabta. Runtii annagu Oomaar ahaan Hargeysa oo keliya kama shaqayno, dhammaanba gobollada dalka o dhan waanu ka shaqaynaa. Wax kasta oo xukuumadda iyo maayarkuba leeyihiinna lambar 1 baanu ka nahay. Runtiina maayarka waxaan u sheegayaa, maayar, waxaa la rabaa inaad celcelin samayso, waxaa la rabaa in waxa weeye aad maaragtay aanad ka niyad jabin hawshani. Dooxa oo keliya kuma koobna, Hargeysa nadiifaynu doonaynaa. Si Hargeysa nadiif aynu u helno, annagu haddaannu Oomaar nahay waanu ku ag taagannahay. Baabuurtayadii iyo shaqaalahayagii iyo qalabkayagii iyo hawshayadiiba waxaanu rabnaa inaanu qaybteeda ka qaadanno, waananu ka qaadanaynaa wax kasta. Aad iyo aad baan u salaamaya bulshaweynta iyo shaqaalaha saaka soo kal lahaa ee u diyaargaroobay inay maalintan qaran ka wada shaqaystaan. Maalintan qaran ay run ahaantii waxa weeye maalin adduunyada oo dhan laga wada xuso, laakiin Soomaali haddaynu nahay waynu yara xiise waldhaq baynu leenahay. Marka xiise waldhaqa aynu iska dayno. Waxaa la rabaa in aynu 1 iyo 2 iyo 3 ayna ku soo koobin. Oomaarna waxa ka ballana in xukuumaddana uu diyaar u yahay, maayarkana uu diyaar u yahay, wixii karaankiisa iyo dadaalkiisana uu qabanayo.
Geesta kale waxaa si weyn shirkadda ugu mahad celiyey islamarkaana ku ammaanay doorka ay ku leedahay horumarinta caasimadda iyo sidoo kale ka qayb qaadashada ololaha nadaafadeed ee dooxa weyn ee magaalada Hargeysa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Khadar.
Oo ay ugu horeeyaan shirkadaha Omar Group, Omar Company, Omar Group si gaaraan ugu mahadnaqayaa oo garbahayga taagan. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, ganacsigiinnana Allah idin barakeeyo, kor ha u socda, hoos ha u noqonina insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaa isna dhankiisa si weyn shirkadda ugu mahad celiyey islamarkaana ku ammaanay dadaalada ay ku nadiifinayso dooxa weyn ee magaalada Hargeysa xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa Omar Company oo runtii muuqaal iyo xoog halkan maanta noo muujiyey iyaguna oo shaqaalihiisii halka kan uu wada taagan yahay. Waxaanan leeyahay kambaniyada waaweyn sida Omar oo kale inay hormuud ka noqdaan ololaha nadiifinta caasimadda Hargeysa ama isbeddelka magaalada ku imanaya. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa inay hormuud ka noqdaan. Waa mahadsantihiin Omar Company. Runtii waa kambaniyada waaweyn ee dalka la soo kifaaxay, taariikh dheer iyo halgan dheer la soo maray ganacsiga Omar Company. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdikariim Shaawi.